Kadibna waxaa leedahay marka "don't include" haddaa dhahdid, screenshot iyo waxyaabaha ku darin waayo. Waxaa leedahay marka "includes" ama ku dar. Marka maxaa dhibaatada intay ka haysataa? Dhibaatada marka wax badan bay noqon kartaa. Dhibaatada waxay noqon kartaa in Facebookkaaga uusan wifi soo helaynin, game aad ciyaari karin, group ku beeri karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, soo dhawaada meel booda daafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Cabdinuno, magacayga waa Cabdinuno Xuseen. Soo dhawaada, saaxib yaal. Insha Allah maanta muuqaalkeena YouTube maaha, waa Facebook. Facebooka waxyaabaha ugu badan ee aan channelkeena kaga hadalno sida caadiga ah, oo waxaan isleeyahay dadka ugu badan ee Facebooka arrimihiisa ka hadla tahay, haddii qof ka mid ah macaamiishada ama dadka igu xiran ay cilad soo saarto ama ciladaadba si guud aniga xitaa ay ii timaado, waxaan jecelahay si guud ciladaas inaan xal u helo, kadibna aan adinka idinla wadaago insha Allah. Marka insha Allah maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saaxib yaal, Facebooka markaad professional dashboardka dhex gasho, kadibna aad monetizationka qaybta ku qoran tahay ku dhufato, sida caadiga ah meeshan dhalinyaro badan waxaa ugu soo qormato "Your profile is no longer earning money", profilekaaga wax lacaga ma sameynayo. Sababtu waxay tahay "Due to unresolved issues with your profile, you have lost access monetization tools." Maadaama cilad joogto ah oo aad xalinin ay jirto, saa daraadeed waxa waaye profilekaaga wax lacaga ma sameyn doono. Okay, marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in laguu furay oo macnaha pageka qaar lacag ka samayso, waxyaabaha qaar inaad lacag ka sameynin baa laga yaaba. Marka laakiin waa cilad taagan meeshan inaad xalisa ma ahane. Waxaa laga yaabaa instream adska xitaa in laguu furi waayo, maxaa yeelay ciladan ood xalinin wax hore u socoda kama jirto ayay ka dhigantaha. Marka ciladan dhowr waxyaabood baa keena. Markan ka hadlayno cilad aan waxa keena dhowrka waxyaabood, mar waxay noqon karaan in micnaha, maxaa la yirahdaa, muuqaalo aad adiga lahayn aad soo gelisay meeshan, oo yani muuqaal adig kaa turjumaynin aad soo gelisay way noqon kartaa. Midda labaad ay noqon kartana waxay tahay in micnaha, maxaa la yirahdaa, aad ku xadgudubtay qeybta lacag sameynta, monetization waxaa la yiraahdo community guidelines waxay u yaqaanaan, ama qeyb lacag sameynta ee Facebook inaad ku xadgudubtay baa laga yaaba, laakiin adiga aadan garanaysa ugu xadgudubtay. Marka waxaa rabaa laba wado oo sida caadiga lagu xaliyo problemkan inaan ku tuso. Marka fadlan, haddii aad tahay markaa koowaad ee channelka aad soo booqatay, sida caadiga waxaynu ku socnaa wadda aynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscriber ah. Adiga haddaa ka maqan tahana la-aantaa ma gaari karno. Marka muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe noo sar. Muuqaalkana like gareys waxay iga saacidaysaa inay dad badan gaaro ciladan dhalinyaro fara badan oo haystan inay iska xaliyaan bay sameynaysaa. Marka fadlan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir haddaa ku cusub tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, marka waxaa rabaa, saaxiibayaal, waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qoran tahay "view" ama arag bal ciladan waxay tahay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa, marka wuxuu isu saarsaa, ujeedid, "Your profile lost some access to some monetization tool." Profilekaaga wuxuu lumiyey qayb ka mid ah macnaha isticmaalka ama lacag sideynta ayuu lumiyey. Marka haddii aan ku dhufto marka "find more" meeshay ku qoran tahay, haddii aan ku dhufto, waxaan fiirinayaa marka labo inay kala tahay. Mar waxaa jirto accountkaaga uu fiican yahay oo wax dhibaato jirin, laakiin lacagta keliya lagaa xadiday ayaa jirto. Marna waxaa jirto accountkaaga iyo lacagtaba lagaa xadiday. Marka hadda lacagta in lagaga xadiday waa arkaa, waa ujeedaa, laakiin waxaan fiirin rabaa marka koowaad horta bal accountkaygaan isticmaalayo, profilekaygaan isticmaalayo, wax lacag ah ama waxaan rabaa wax dhibaato ah oo si gooni u haysato ma jiraan. Marka inteen ka fiirinaya? Marka meesha hoose saa ujeedid, "Impact on your account" markuu leeyahay, wax saameyna accountkaaga maku keeneen lacagtan aadan sameyneynin? Waa sida caadiga ani marba lacagtii furan, haddana waa iga xireen. Marka ciladan maadaama ay tahay cilad ina wada haysto oon aaminsanahay dadka qaarna inay haysato, ayaa rabaa marka inaan dhammaantan isla xalino. Okay, waxaan ku dhufanayaa marka meeshay ku qoran tahay "account status", oo ah accountka dabeecadiisa. Bal fiiri, saa ujeedid meesha an waxaa igu jiro 11, macnaha marka laga soo tago profilekeyga waxaa igu jiro kale 11 page baa igu jira. Marka saa ujeedid dhammaan waxaanan isticmaalayo way fiican yihiin, because wuxuu leeyahay "Your account", accountkaaga guud ee xitaa pageyada ay ku dhex jiraan, "looks good", wuxuu u egyahay inuu fiican yahay. "Thanks for striking that rules and making Facebook a better place." Waan mahadsan tahay maadaama sharcigeena aada waafaqday, aadna ka dhigtay Facebook meel ku haboon dadka inay isticmaalaan oo yacni ay xogtooda kusoo gudbiyaan. Adinkaa mudan baa idin leeyahay, because adinka faa'iido badan baan ku qabnaa. Okay, marka wuxuu leeyahay, saa ujeedid, "Your main profile", profilekaaga ugu weyn, "is responsible for all things you manage." Wax kasta ood qabato oo xitaa pagejka ay ku jiraan waxaa responsible ka ah, maxaa la yirahdaa, pagekaaga. Sida caadiga pageskan waxaa ka mid ah waxa la yirahdo Nunu Academy oo pagekayga weynaa oon aniga iska leeyahay ah. Laakiin hadda waxaa raba ciladan inaad ka tuso waa qaybta profileka. Markaa soo hubsato marka profilekaaga inuu nadiif yahay, wax dhibaato ah qabin, waa kasoo laabanaysaa. Kadib markaa kasoo laabato, waxaa ku dhufanaysaa meeshan gudaha profilekaaga. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa marka videos. Video markaa ku dhufato, halkan waxaa iska hubisaa Inay kuugu jiraan muuqaalo copyright lagu haysto, muuqaalo copyright lagu haysto. Hadda muuqaalkan aniga TikTok baan kasoo qaaday, directly siisaan udhigay. Waa muuqaal Qur'aana, 491,000 oo qofaa daawatay.
ووصينا الإنسان بوالديه.
Saa ujeeda marka ma sii deyn kara in badan because copyright baa lagu dhigayaa codka. Saa ujeeda marka muuqaalkaas quruxda badan ee ka hadlaya aayaddaas maxay ka hadlaysaa? Ixsaanka loo falo waalidka. Waalidka waa inagu muhiim oo أن اشكر لي ولوالديك waa Ilaahi subxaanahu watacaala ka yiri, markaad aniga igu shukrisaan kadib waxa ku xiga waxaa waaye waalidkaaga hala adeeco. Marka sidoo kale muuqaaladan kale ku jira dhammaantood waxaa iska check garanaysaa marka inay copyright leeyihiin. Saa ujeed, muuqaalo fara badan baa ku jira. Muuqaaladan mid kasta markaa ku dhufatid, haddii mid kamid a uu copyright leeyahay, hoosteeda wuxuu kusoo qoraya marka "copyrighted content". Aniga marka halkan nadiif ayaan ka hay oo waxba layguma haysto, oo muuqaalada meeshan iigu jiro waa iska nadiif. Mid waa taas. Haddii muuqaal copyright uu meesha kuugu jiro, muuqaalkaas copyrightka waa inaa iska tirtaa. Inaad dhagool iska dhigaysaa suuragala oo aa leedahay muuqaalka views badan baan ku haystaa, iskama tiri karo. Views maahana, Ilaahayow, 100 milyan oo views haddaa ku haysatid, haddii muuqaalkaas aad tiri weyd, wax kuu shaqeynaya male. Mid taa waa samaysay. Okay, mid taa waa samaysay. Taa markaa samaysay kadib, horta aan kutuso maandhowt profilekeyga wuxuu joogay markaan aan muuqaal ka sameynay sida profileka loo badsado, wuxuu joogay 11,000. Haddana bal aan kutuso inta uu joogo. Hadda saa arkaysid, muuqaalkeyga profilekeyga waxaa ku xiran 16,000 oo subscriber. Horeyna waa uga hadlay qaabka loo badsado Facebook profile adiga, laakiin ciyaar baa u mooday. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey een Facebook kaga hadlayay waxaan haystay 11,000, haddana waxaan haystaa 16,000. Waa dareemi kartaa farqiga. Marka insha Allahu haddana waa kusoo celin doonaa muuqaalkaas anagoo ka hadlayo isla tabtaas ama xeeladaas, weliba si kasii haboon sida hore anagoo hadlay ayaan kusoo celin doonaa insha Allah. Markaan taas kaga soo baxo halkaas, qaabka labaad ee ciladan aad ku xalin karto waxay tahay inaad gasho meeshay ku qoran tahay, hoos u socoto, kadibna aad ku dhufato marka setting and privacy ayaad ku dhufanaysaa. Setting and privacy markaa ku dhufatid kadibna waxaa leedahay meeshay ku qoran tahay report problem ama help and support center. Qeybtan ay ku qoran tahay hoosteeda waxaa ku qoran meel waxaa arkaysaa markay ku qoran tahay report a problem, problemka report garey meel ay ku qoran tahay ayaad arkaysaa. Marka before aadan problemka report gareynin, waxaa qasaba marka inaad haysato screenshots. Screenshot inaad haysatid waa qasab. Marka intaadan problemka aadan sameynin, hal screenshot waa kow oo yacni waa qasab inaad haysatid. Markaan save gareeyo, waxaa kaloo qasab ah screenshotka profilekaaga inaad haysatid, isagana waa kaas. Kadibna labadaas markaan isku haysto, marka oon labadaas isku haysto, waa ka laabanaya. Marka meesha ayaan tegaya ku qorneed report a problem ama accountkaaga problemkiisa report garey. Markaan halka ku dhufto, wuxuu leeyahay marka go back and check. Adiga waxaa dantaada maa soo check garey, lux lux baa la dhahaa check. Marka maxaa ku haysta problemkaaga? Waxaa shax buu kuleeyahay, laakiin dantaada maha. Ana problemka waxaas ka weyn baa haystaa leedahay. Waxaa leedahay marka continue to report, inaan problemka report gareeyo iyo continue garey aa leedahay. Marka live samayn karin, login samayn karin, marketplaceka ama meesha ganacsiga in kasoo gudub. Waxaan imaanaya meesha ay ku qoran tahay profile. Aniga waxaa dhibaatada iga haysato waa profile kun lacag ka sameyni. Marka profile waa taas, taabaan click siinaya. Marka wuxuu leeyahay take screenshot, screenshot soo qaado. Aniga maadaama aan marka horeba haystay, waxaan ku dhufanayaa marka kuwii aan haystay ayaan soo gashanaya. Marka waa kuwan, kan baan ku hormarinayaa, kadibna waxaan leeyahay marka upload another, kaasna waa ku hormaray. Okay, xaggaas marka wuxuu leeyahay marka what went wrong, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Marka waxaa leedahay marka meeshaan dear Facebook team. Weligaa waa la calacala meeshaan. Annaga meel aan iska lehna maahan, meel Soomaali ka shaqaysana maaha. Waa la calacala oo waxaa la yidhahdaa dear Facebook team, I followed, waxaan raacay your, maxaa la yihahdaa, dear Facebook team, I followed your community guidelines, waxaan raacay community guidelinekiisa strictly, si toos ah ayaan u raacay. Marka waxaa leedahay marka dear Facebook team, I followed your community guidelines strictly, but unfortunately, saa ujeedid, but unfortunately, laakiin nasiib daro, my Facebook can't no longer earn money aa leedahay. Laakiin nasiib daro Facebookgeyga wax lacag ah weli ma sameyn kara. Lakin Facebookgeyga waxaa ka fiican in aad dhahdid my profile, because hadda waxaan ka hadlayno waa profile Facebook. Marka la page buu noqon karaa. My profile cannot longer earn money, please. Marka intaa dhahdid help me to solve This problem since maadaama aan ahay, waxaa leedahay marka a Facebook content creator. Asagaa marka kuusii sheegay for your concern. Facebookii teamkeyga qaaliga ahayo, waxaan raacay community guidelineka Facebook strictly, laakiin nasiib daro my profile is not longer my Facebook is not longer since I'm a content creator. Intaa markaan dhaho marka a content creator, intaa markaan dhaho marka waxaan leeyahay marka meeshaan done, waa done garey. Markaa done gareys marka waxaa leedahay send, waa diraysaa. Markaad dirtid, iyagaa marka Facebookkaaga ciladiisa qiimeynayo. Saa ujeedid, korkaas send baa ku qoran. Ani marka waa iga tagtay. Soo jeed, "Thanks for your feedback, helps improve Facebook." Aad baa ugu mahadsan tahay maadaama feedback aana siisay. Feedback wuxuu naga caawinayaa marka in profile in waxaa uu yirahdaa Facebooka uu macnaha improve gareeyo. Ayaga naftirkooda feedback waa u baahan yihin, ciladaha iyo sababaha ku haysato inay ogaadaan aad bay ugu baahan yihin ayaga xitaa. Marka haddii ciladaas ku haysato, intaas ayaad samayn kartaa. Waan ogahay muuqaalka muuqaal ka faa'iido badan meel kalood kasoo helaysa male. Saa daraadeed, haddii la dhamaadka nala soo gaartay, muuqaalka ii like garey, channelkan ii subscribe garey, muuqaalka saaxiib dhalinyaro fara badan igu share garay suu u gaaro. Waxaan ku socnaa wadayna ku gaarnay 20,000 oo subscriber. Aad iyo aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.